Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish la qaatay wafdi uu horkacayay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Masar Mustafa Saahin Firaad. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo arrimaha looga hadlay ay ugu muhiimsanaayeen horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan quudinta barakacyaasha iyo qoysaska danta yar. Waxaa sidoo kale waxyaabihii kulankan looga hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Masar Mustafa Saahin Firaad, isagoo sheegay in hay-addu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha xalka waara loogu gaarayo barakacyaasha.
Aleyküm. Mustafa Şahin Fırat, Türk Kızılayı Delegasyon Başkanı. Bugün burada Türk Kızılayı olarak Mogadishu Belediyesi'ni ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Ziyaretimizin amacı Mogadishu'da Somali halkına Türk Kızılayı olarak yapacağımız faaliyetleri beyefendiyle, Mogadishu Belediyesi ile istişare etmek. Somali'de, Mogadishu'da 2011'den beri faaliyet gösteren Türk Kızılayı'nın faaliyetlerini 2020 yılı içerisinde de devam ettireceğiz.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxda Bisha Cas ee dalka Turkiga.
Maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qayb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan, haddii Alla idmo, in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale ee aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, aan u gudbin doono haddii Alla idmo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.